Iyadoo weli ay socoto 16-ka maalmood ee ololaha ka hortagga tacadiyada haweenka, waxaa Somaliland si weyn maalmihii ugu dambeeyey looga dareemayay ololaha wacyigelineed oo markaasi ay samaynayeen ururada hablaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda hablaha yaryar ee socotada iyo kuwa ku dhaqan meelaha barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Ololaha ay maanta ka fuliyeen xaafadaha State House-ka iyo Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, waxaanay wacyigelin u jeediyeen hablaha ku nool xaafadahaasi iyo waalidkood. Wacyigelintaasi oo ku saabsanayd si haddii gabdhuhu ay tacaddi la kulmaan meelahay mari karaan iyo sida looga digtoonaan karo inay habluhu iska jiraan amaba isaga ilaalin karaan tacadiyada uga imanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadibna hablaha ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabaha ku kalifay inay urur noqdaan si ay wadajir ahaan u sameeyaan wacyigelintan iyo weliba ololaha ka dhankaa tacadiyada haweenka iyo hablaha da'da yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenkeenay inagoo nabad qabna. Ururkan magaciisa ka socona waxaa la yidhaha Somaliland Girl Empowerment, awoodsiinta hablaha reer Somaliland.
Very good. Waxaad bal Mumtaas, waxaad noo sheegtaa noocyada xadgudubyada xuquuqda haweenka iyo hablaha ka dhanka ah ee aad bulshada ka wacyigelinaysaan. Bal noo sheeg kuwa yihiin.
Koley way badan yihiinoo maanta halkan hal iyo laba toona kuma soo koobi karno. Waxaa jira qaybo badan oo tacadiyada hablaha loo geysto, hadday noqoto qaybtii kufsiga, hadday noqoto qaybtii jirdilka, hadday noqoto iyadoo gabadhii maskax ahaanba loo waxyeeleynayo. Marka walaahi xoog bay u fara badan yihiin haweenka tacadiyada soo gaara. Hadday noqoto iyadoo taataabasho khasabo, yacni aynay raalli ka ahayn, gabadhii lagu qasbayo. Markaas intaasaan ku dhaafi lahaa.
Waad mahadsan tahay. Maxaa intii imanka adigu hawsha wacyigelinta ururku aad ka waday, waxyaabahaad la kulantee ku aad iyo aad ku adiga dareenkaaga si gooniya u taabtay maxaa ka mid ah?
Walaahi waxaa u taabtay koley caruuraha yarare koley early marriage samaynaya amba guurka degdega ha lagu khasbo amba iyadoo ha doorato iyadoo aan caqli ku filan hayn. Weliba caruurta teenage-ka ha u badnaato. Gabadhii iyadoo yar bay cararaysaa, waxbarashadii class 6 amba class 5 bay kaga baxaysaa, ina yaroo iyadiiba waxba dhaamin bay raacaysaa. Hadhow caqabad baa imanaysa ah ilmihii yaraa ma laha, ma qabto, yacnii wax dee horo ma sii haysato, fikradka ma sii haysato sida loo dhalo, caqabadaha iman kara hadhow, sida hooyo loo noqdo. Marka hadhow xataa markii ay dhalaysa ilmihii yaraa caqabad bay ku noqonaysaa, iyo hadday doonaan dhalniinkiiba xoog ugu adkaanaya. Marka waxay noqonaysaa in surgery loo sameeyo inantii yareeda uguba oo imika un ilmihii koobaad oo caloosha u galay.
Waa mahadsantahay, Salma. Waxaad noo sheegtaa, waxaan ogahay inaad tababar gasheen intii aydan ururkan samayn ama aydan hawshan wacyigelinta ee wadan ka shaqayn. Maalintii intaydan tababarka intaad tababarka gasheen kadib, maxaa iska kiin bedelay adiga shakhsiyan? Maxaad umalaynaysaa in iska kaa bedeleen, maxaan ku rahdaa, xaaladaada?
Horta walaahi marka hore waxaan ka baxay kuliyadda social worker amba u adeegista arrimaha bulshada. Waan bartay, laakiin gurigeyga baan kula noqday. Balse maanta kun hooyo oon garanayn dhibaatooyinka ku xeeran dumarka, aan ka warqabin yacni xataa FGM kii oo kale. Marka walaahi horta waxyaaba badan baa aniga ii baxayoo maanta hooyooyin badanoo sidii wax qaar badan waxaa jira aan waxbarasho geynay. Waxaa jira dad badan oon garanayn kufsiga ku dhacay meelihii lala xidhiidhayay, sidii loo dacwoonayay, halkii loo marayay. Waxaan u malaynayaa inaan dad badan caga u noqday, dad badan aan u hadlan cod u noqday. Marka waxyaaba badan way iska kii bedeleen, waayo maalintii cidna umaan hadlayn, wixii aan bartay gurigayga waan kula noqday. Laakiin trainingyadii lai qabtay waxyaaba badan bay wallahi nafteyda ka bedeleen.
Aad baad mahadsantay. Waxaad noo sheegtaa, maanta waxaad joogtaan xaafadda Maxamed Mooge. Maxaa ku doorateen xaafaddan inaad wacyigelin ka samaysaan?
Walaahi waxaanu samaynay horta indha indheyn baan samaynay. Waxaanu aragnay halka ugu muhiimsan muxuuha maanta wacyigelinteeda dee aan odhan karno halkaas bal maantana aad u dhaqaaqdaan inay tahay, waayo waxaa la kulanay kiisas walaahi kala duwan. Markaa saas baanu jeclaanay inaan awareness usoo qabanno ah qaybta GBV-ga amba FGM-ka.
Horta markii hore tababarkii ka hor waxaan ahaa qof dee aan aqoon xuquuqdan leeyahay, xuquuqda ilmaha yare NDP-ga ku nool uu leeyahay midna ma aan garanayn. Laakiinse tababarkii kadib waxaan bartay inaan, maxay ahayd, aanu xuquuq leeyahay oon intaan u hadli karana, inta aan hadlaynin inaan u hadli karo, maxay ahayday, inaan.
Tahriib oo kale inaan ku hamiyi jiray, laakiinse maanta aan hamigeyga ku jirin inaan tahriibo. Maxay hayday inaan cid kasta oo tahriibisa aan ka wacyigeliyo oon idhaahdo tahriibku waa waxun iyo waxa ka horeeya inaan u sheego. Walaahi iftiin weyn buu ii siyaadiyey tababarkii, maxay hayday, aan qaatay muddadii.
Waayahay Nimco, maanta waxaad ka bilowdeen xaalad wacyigelin oo ka dhan ah idinkoo maaragtay maalinta xuquuqda aadanaha ee nagu soo socon iyo waxaa la yidhahdo 16 Days of Activism ka shaqeynaya. Waxaad doorateen inaad ka shaqaysaan xaafadda State House-ka. Maxaa ku doorateen State House?
Waxaan ku dooranay horta xaafaddu waa xaafad danyara, waa xaafad barakacayaala. Waxa ku badan waxyaabo badan oon ka dhicin xaafadaha kale ayaa ku badan, sida inay ku hamiyaan dadku ay bilaa shaqo yihiin, inay ku hamiyaan dhalinyartu inay tahriibaan, inay ku hamiyaan, maxay ahayd, hablaha yar inay guurka degdega ay ku hamiyaan, in hablaha yar tacadi badan ka soo gaadho. Marka waxaanu inaan indhaha u dilaacina inta annaga naga yar, jiilka annaga yar iyo jiilka ku hamiyay inay tahriibaan.
Nimco, waad mahadsantay. Waxaad sheegtay in guurka degdega ama guurka hablaha yaryar ee in qaangaadhin la guursada xaafadda ku badan yahay. Bal tusaale nasiib, maxaa ugu cusbaa u dambeeyey oo nasiin
Haa, in hablaha yar waxaa ku dhacaa intay inanta yareed maanta markaan ba xaafadooda isku xanaaqaan ama bicda isku xanaaqaan, inay ina yar iska raacayso iyadoon waqtigeedii ayna gaadhin, inay guur ay ku hamiyeysay, inay caqabad ku noqoto, inay hadhow markay soo noqoto gurigooga ay caqabad kala kulanto aba guurkii ka soo xumaado, inay, maxaa hayday, markay waxbarasho weyda ay ku hamiday inay tahriibto. Waxyaabo badan baa wallaahi xaafadaha indhibiyada ku badan oo ka dhaca.
Waayahay Nimco, waad mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtaa caqabadaha si guud intii imika tababarkii kadib ururka samayseen, xaaladda guud ee State House-ka iyo noocyada tacadiyada ee ugu badan ee ka dhaca iyo sida aad ula tacaashaan ee tacadiyada wax uga qabataan, bal in yar noo faahfaahin.
Wallaahi markii hore dee saan kuu sheegay, ma aqoon inaan meel xarumeed u garaaco ilmo yar, ma aqoon inaa, maxay hayday, iyo qofkan xataa tacadi lagu hayo umaba arki jirin imika. Laakiinse waxyaabo badan waxaa ka dhacday maalin dhaweed qiso inay inan yar iyo gabadhii dhashay dafirto, inaan imika heer la gaadhnay gabadhiina maxkamad xataa geyno oon u xidhno. Wallaahi shaqooyin badan baan ka wadaa. Qof kaliya oon arko inuu wax ku dhacaan maanta sidii waan uga firfircoon, waan u dhiirana inaan wax u qabto. Hay'adahan meelahan u qaraaca, xarumaha, maxay hayday, sida hay'adda xaquuqul insaanka u doodo oo kale. Dad badanoo wallaahi waxyaabo badan baa ka dhaca meesha. Marka wallaahi intii u dambeysay taa iyo qaar badanoon xataa aan u kurgaloon raadiyey, waxaan ku hamiyaa inaan ama ku hamiyaa ama aan fuliya inaan u raadiyo, maxay hayday, xal. Taas imika inantaa eran kuu sheegayo hooyadeed oo dhashay baa dafirtay. Ma aqoon markii hore de hooyadaa kibir bay kuu dafiraysaa baan ku odhanay, laakiinse maanta inay xaq leedahay qasab markii dambe la xidhay ay ku qiratay ayaan u raadiyay.
Aad iyo aad baad Nimco mahadsantahay, shaqo wanaagsan baan idin. Waxaanu maanta halkan kusoo booqanay dhalinyaro ka mid ah hablaha ururka Somaliland Girls Empowerment. Waxaanu halkan ku wareysanaynaa Sana oo maanta halkan xaafadda Maxamed Mooge IDP ga si ka wada wacyigelin ku saabsan 16 Days of Activismka iyo xadgudubyada haweenka iyo dumarka ka mid ah. Su-aalo koob kooban ayaan Sana weydiin doona. Sana, waxaad ka mid ahayd hablihii la tababaray intaydan ururka samayn, aydan hawshan u hagar bixin ka hor. Tababarka markaa qaadatay kadib maxaa iska bedelay, maxaa iska kaa bedelay, sideed, maxaan ku dhahdayay, bal hawsha ka warran, sideed wax u qabsateen?
Wallaahi shakhsiyan wax badan baa iska kay badalay. Waxyaabo aan garanayay oona xat aan gudihiisa si fiican aanan u garanayn baa ii kordhay oo ii iftiimay. Ka group ahaan amba ka urur ahaan waxyaabo fara badan ayaa noo kordhay. Waxaa noo kordhay waxaa ka mid ah inaan communication yeelano, in dhibaatooyinkii jiray anagoo ogeyn aan sii ogaano, alshaan wax cilmi kasii kororhsano. Iminka tacdiye loo geysanayay dad amba hablo iyagoo aan maqlaynay oo warar amba xaafadaha laga dhex hadli jiray oo la odhan jiray heblaayo tacdi baa loo geystay, saasaa la odhan jiray. Marka waxaan ogaanay in tacdiyadan aan wax ka qaban karno, aanu kala garanay dhibaatooyinka jira. Marka wallahi wax badan baa ii kordhay.
Aad iyo aad baad Sana umahadsantahay. Tacadiyada intii ilaa iyo hadda aad wax barateen, aad la kulanteen, eed aadka ugu badan deegaamada aad ka shaqaysaan, maxaa ugu badan noocyada tacadiyada aad la kulantaan?
Waxaa u badnaa tacdiyada jirdilka ah ayaa u badnaa, habla yareer oo jirdil loo geysanayay oo xataa qoyskooda u geysan jiray. Waxaa jiray tacdiye loo geysan jiray intay iskuulka kasoo baxeen, wadada jidka intay ku jireen, waxaasoo fara ayaa badnaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Sana. Maanta waxaad wacyigelinta u doorateen xaafadan Maxamed Mooge IDP ga qaybta C. Maxaa ku doorateen xaafadan?
Xaafadan waxaan ku dooranay xaafado waxaa weeyaan xaafad danyar ah, ay danyartaa ku badan. Waxaan ku dooranay oo kale dhibaato, maadaama danyartu ku badan yihiin, dhibaatooyin kale oo fara badan baa soo wajaha, tacadiyo fara badan baa soo ayaa ku dhex jira, maadaama ay yihiin xaafado saboolan waxba haysan.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan ku weydiinayaa sana, intii aad wadnoo sheegtay intii tababarkaa gasheen inay wax badan iska kiin bedeleen, sidee baad markaad la kulantaan dad tacadiyo ku dhaceen, sidee ula tacaashaan, maxaa u samaysaan?
Waxa ugu horeeyaan isku daynaa inaan qofkii horta information buuxa ka qaadno, dhibaatooyinkii soo gaadhay, siduu waqtiyadii kusoo gaadhay, siduu u wajahay iyo siduu ugu falceliyey. Marka intooda badan waxay ahaayeen qaar aamusa oon falcelin lahayn oo may falceli jirin. Dhaqan ahaan haddii waxaan lagaa maqlo waa magacaaga kaa xumaanaya, waxaasaa jira. Marka inta badan dhegeysi baan horta uga qaadi jirnay iyo inaan xogtooda oon u ilaalino. Kadib ayaan la xidhiidhi jirnay waxyaabaha meelaha ay khusayso dhibaatooyinkan xallin kara.
Aad baad u mahadsantahay. Intii aad tababarka qaadatay kadib adiga iyo ururkaba maxaa iska kiin bedelay?
Wallaahi horta waxyaalo badan baa si kala bedelay, waayo markii hore maan aqoon sida qof loo caawiyo, sida wax loogu sheego tahriibku wuxuu yahay, waxa ka dhalan kara, waxaasoo dhan maan aqoon. Laakiin waxyaalo badan ayaa si ka bedelay, ilal badanna way ii furmeen. Waxyaalaha aanan garanayna waan gartay, inaan dadka u sheego tahriibku dhibku leeyahay, inaan u sheego tacadiyada hablaha yare loo geysanayo, ay ka mid yihiin hablaha yare guryaha ka shaqeeya ee shaqaalaha guryaha ka ah ee tacadiyada loo geysto, hadday tahay hablaha maxay toolaay rape-ka lagu sameeyo. Waxyaalo badan base ka bedelay aan hore u aqoon.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad intii aad hawsha shaqada ku jirtay adiga kuu gooniyahoo aad la kulantay oo markaasi aad shaqo ka qabatay ma wacyigelina ama?
Wallaahi meelo badan way jirtay aan shaqo aan ka qabanay, ay maanta ugu horeyso xaafadan State House-ka oo maanta dhex taaganahay. Insha Allah waxaan filayaa in intaa iyo in ka badanna aan samayn doono.
Salma, maxaa maanta ku doorateen xaafadan aad joogtaan Maxamed Mooge?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku dooranay xaafadan maanta ka sameyna wacyigelinta Maxamed Mooge. IDP-yadiisa waa xaafad ballaaran marka hore, IDP-yadiisuna aad bay u fara badan yihiin. Marka waxaan sinidhi waa goob ku munaasiba wacyigelintaad samaysaan.
Aad baad mahadsantahay. Waxaad ii sheegtaa, waxaan ogahay inaad tababar aad gasheen intaydaan hawshan wadaan aydan ka shaqeynin ka hor. Bal waxaad nooga yara sheekaysaa waktigii tababarka, markaad tababarka qaadateen kadib waxa xaaladiinii iska bedeliyay, waxaad adigu shaqsi ahaan baratay iyo sidaad waxa aad baratay uga shaqaysiisay.
Ugu horeyn, intaanan tababarka qaadan ka hor iyo iminka laba qof baan kala ahay. Intaanan tababarka qaadan ka hor waxaan dhiganay maanu fahansanayn, manaanu garanahayn tacadiyada haweenka, waan ka indhala-ayn, goob loogu hagaago ma garanahayn, cid maaragtay u socsocoto u dhaqdhaqaaqda maanu garanahayn. Laakiin maanta annagaa ka mid noqonay maaragtay dadka aan hadli karin ee vulnerable people-ka inaanu u hadalno, annagaa ka mid noqonay dadka inaanu wacyigelino, annagaa ka mid noqonay dadkii u dhaqdhaqaaqay.
Aad baad mahadsantahay. Noocyada tacdiyada haweenka ka dhanka ah ee inta badan dadka ka wacyigelisaan ama aad la kulantaan maxaa ka mid ah, maxaa ugu badan?
Waxaan ka wacyigelinaa inta ugu badan, waxaan ka wacyigelinaa sida kufsigoo kale, jirdilka haweenka lagula kaco. Aad bay u fara badan yihiin tacadiyadan haweenka maaragtay kulli digaaye aanu ka wacyigelino bulshadeeda qaybaheeda kala duwan. Mana aha markii koobaadan wacyigelin qabano.
Iminkana waxaanu halkan kula kulanay Ilwaad Ciise oo ah xubnaha ururka Iftin oo wacyigelin ka wada xaafadda barakacayaasha iyo soo noqdayaasha ee State House-ka. Bilan saaka halkan bal waxaad u joogtaan noo faahfaahi.
Xaggan saaka waxaan u joognaa hadday ABD tahay, markaanu iskaashi sameynay annaga guddi ahaan, urur ahaan, Iftiin ahaan, waxaan aragnay markaanu xaafadihii sidaa u dhex galnay oonu dhan walba ka eegnay inay DBI-gu xaggan u badan tahay, oo maxay xaggan u badan tahay guurka degdega ah, ay u badan tahay maxay dadka danyarta ah, dadka aan waxba haysan, dadka maxay barakacayaasha ahaa, tacadiyadu ku badan yihiin, hablaha la kufsanayo, Maxay hablaha inta la farxumeeyo aan haysan meel ay u dhaqaaqaan, aan haysan, maxay fahansanayn waxay tahay maxay xuquuqdu aan ogaanay. Salaajigeed baan maanta xaggan usoo dhex galnay, xaafado badan baan marnay, waxaan sameynay wacyigelin badan, waxaan sameynay dadaal badan. Kol haddaan anu aan xaafadan aanan ahayn oo guddi ahaan ama dee urur ahaan anuu imid maxay wacyigelin.
Waxaad ka mid ahayd xubnihii Ilwaaday la tababaray ururka intii ururka markii aan la asaasay ka hor tababarka qaatay. Intii aad tababarka qaatay kadib maxaa iska kaa bedelay? Maxaad u malaynaysaa?
Wallaahi horta runaanta Khadarow, markii hore maan fahansanayn xuquuqda dumarku waxay tahay. Maanta hadday dhibaata ku dhacdo qof xaafadii ka mid a ama qof aan garanayo ama qofta xaafadii igula nool, meel aan u qaraaca maan hayn, shuruuciyada maxay xuquuqda maan garanayn, wadadii loo mar lahaa maan garanayn. Laakiin hadda waxaan ka faa'iiday inaan maanta qofkii dhibaata soo gaadho, ama inan ha ahaato ama waalid ha ahaato ama qof dee aan garanayo xaafadii igula nool ha ahaato, inaan meel walba geyn karo, la doodi karo, la dadaali karo, meel walba aan maanta la mari karo, sharcigeedii iyo wadadeedii dariiqeedii aan marayo.